Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay barnaamijkii tababarka ee labadii maalmood oo shalay noo bilaabmay, maanta noo soo gabagaboobay. Barnaamijka waxaanu ku soo bandhignay xog iyo macluumaad tababar ee la xiriira dhismaha nabadda, kaalinta warbaahintu ay ka qaadanayso ama ay ku leedahay nabad dhiska, maaragtay peace journalism. Waxaa maaragtay casharada ama contentska ka mid ahaa tababarka conflict sensitive journalism reporting, hanaanka habboon ee xilliga colaadda wartabinta ay tahay inay maarata xarumaha warbaahinta iyo warfidiyeenku ay wararka u tabiyaan, iyagoo had iyo jeer ku eegaya lenseska ama maaragtay muraayadaha indho nabadeed ku eedaya warbaahinta, inay ka hortagaan maaragtay kicinta khilaafaadka ama maaragtay kicinta xiisadaha xilliyada ay jiraan isku dhacyada ama, ma garanaysaa, xiisadaha siyaasadda ay jiraan. Warbaahinta inay noqon mid sii buunbuunisa oo uga sii darta, laakiin ay noqoto mid ka hortagta colaadda, xilliga nabaddana ay noqoto tool firfircoon ama aalad firfircoon ee maaragtay gaadiid loo adeegsada dhismaha nabadda, oo inta badan ay maaragtay warbaahinta warbixinooda, macluumaadkooda ay la jaan qaadaan dadaalada nabadda ee socda, horumarka soconaya, dadka dadaalka geliyey oo le peace connectors maaragtay inay ka mid noqdaan warbaahinta oo nabadjirayaal ay noqdaan. Taasna waxay ku imaanaysaa, sida tababarka aan kusoo qaadanay, in hanaanka ama qaab dhismeedka warbaahinta, xarumaha warbaahinta ee Gaalkacyo loo diyaariyo oo nidaamkooda ama structurekooda u diyaarsanaado qaab ka jawaabaya mabaadidooda ay ka mid noqoto dhiirigelinta iyo dhisidda nabaddu, inay mabaadidooda, ujeedooyinkooda, xilkooda ay ka mid noqoto, wariyaashu inay hadafkaasi ay noqdaan kuwo ku shaqaynaya, oo ilaa hanaanka ugu sarreeya xagga maamulka oo milkiilayaasha ama saamileyda warbaahinta, maamulayaasha, tafaftirayaasha, warfidiyeenku dhammaantood inay hadafkaas ka duulayaan wey, oo fursad loo helo in la screen gareeyo oo la tafaftiro oo waxyaalaha xanafta leh ama dhibaatada dhaawac u geysanaya wada noolaanshaha iyo isku xidhka bulshada meesha laga saaro, hanaan tafaftir oo xooggan u jira. Marka sidoo kale waxaynu ku soo qaadanay oo wariyaasha u laylinay hababka traditionalka ee hore loogu warrami jiray iyo qaabka hanaanka cusub ee la rabo in maaragtay wararka loo sameeyo, editorial guidelineska hanaanka loo sameynayo, habka hagidda wariyaasha, habka maarata sixidda macluumaadka, habka dhisidda ujeedooyinka iyo ahdaafta wararka nabadda la xiriira, iyo qaybta u dambeysay oo saaxiibkii Cabdikariin uu jeedinaya oo ka mid ahayd maaragtay in xarumaha warbaahintu ay noqdaan goobo ku habboon nabadgelyada iyo sharafta iyo maarata conducive environment inuu noqoto gabdhaha warfidiyeenka ah ee warbaahinta ka shaqeeya, oo maamulka warbaahintu ay indho fiican u yeeshaan inay gabdhuhu, maadaama kaalin wanaagsan bulshada ay ka yihiin, indho firfircoon ay leeyihiin oo bulshada u shaqayn kara, kaalintooda muhiim ay tahay in ayaga laftooda la xoojiyo kaalinta ay xarumaha ku leeyihiin, oo miidiyaha laga dhigo goob nabadgelyaha oo dhiiri gelinaysa, aysan noqonayn meel harassment ama waxa la yidhahdo qashqashaad iyo dhib ay kala kulmayaan. Marka taas ayaa marka iyaduna muhiim ahayd. Intaas ayaa ujeeddada.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Yuusuf, waxaan ka socdaa warbaahinta Deegaan FM. Dabcan seminaarka maantay wax badanaan ka faa'iiday oo dhanka tibinta marka laga hadlayo arrimaha la xiriira nabadda. Dabcan inta badan warbaahinada qaar waxay xoogga saaraan arrimaha la xiriira tibinta colaadaha, iyagoona inta badan diiradda ku saaraya si bal idaacaddooda dhegeystayaal u yeelato. Laakiin maantay waxyaabaha ugu waaweyn aan ka faa'iido waxay tahay in loo baahan yahay in la tabiyo dhacdooyinka la xiriira ee horumarka dhanka nabadda iyo in dadka laga wacyigeliyo colaadda, iyadoo lasoo bandhigayo waxyaabo wanaagsan, iyo in qofka weriyaha ah uusan buunbuunin haddii dagaal uu dhaco ama maanta hadday dhacdo in beel beel kale ay ku doosho. Marka waxyaabaha ugu weyn aan ka faa'iiday seminaarkan waxay tahay dabcan qaabka tabineed ee wararka ku salaysan nabadda. Dabcan inta badan waxaan xoogga saari jiray marka laga hadlayo arrimaha la xiriira dagaal maanta dhacay, dad dad ku duulay ama meel dhaqdhaqaaq ama saansaan colaadeed laga dareema inaan soo tabiyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in saxaafaddu ay xoogga saarto marka laga hadlayo arrimahan iyo sida ay u dhaceen, marka laga hadlayo dadka danta yar maantay maxaa dhibaataha uu soo gaaray. Ta kale waxay tahay aan ka faa'iiday in mar waliba maanta shir haddii la qabto ama barnaamij laga hadlo oo aan barnaamijkaas hadduu yahay barnaamij aan macquul ahayn inta badan meesha looga haro, laakiin nagula dhiirigeliya inaan barnaamijkaas sii dabagalno, xoogo badan aan ka soo ogaano.
Ilaa ugu dambeyn aan ku guulaysano oo barnaamijkaas mid miro dhala u noqdo aanan ka harin.
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ka howlgalaa warbaahinta Codka Nabadda magaalada Gaalkacyo. Runtii tababarkani maanta wuxuu ahaa tababar de haddaan nahay saxafiyiinta door muhiima runtii annaga noo lahaa, kuna saabsanaa waxa weeye saxaafadda iyo siday nabadda uga qayb qaadan karayso. Magaalada Gaalkacyo ayaan ku sugannahay, maadaama magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo soo kabsanaysa oo nabadeeda iyo ifafaalaheeda iminka loo jeedo. Bal adigu saxafiyow, doorkeebaad ku leedahay in aad nabadda qayb aad ka qaadato? Mararkii hore wariyaasha waxaa lagu xamin jiray waxay ka qayb qaataan hurinta colaadaha. Idaacaduhu waxay ku tartamaan ama TV-yadu sidee ku heli karaysaa daawasho badan? Siduu wiilka walaalkay ka dhawaajiyey, iminka waxa waa laga soo tegey. Waxay warbaahintu ku tartamaysaa idaacadeebaa ka qayb qaadatay nabadda gobolkan, idaacadeebaa xaqiiqada ka jirta iyo horumarka hoteelada Gaalkacyo, bilicda Gaalkacyo kusoo kordhay ee ka warrami karaysa. Run ahaantii waxyaaba badan baan ka faa'iidnay oo ay ka mid tahay sida colaadaha looga warramayo. Wariyuhu waa in uu leeyahay khibrad ku saabsan waxyaabaha uu ka warramayo, isaga oo ka eegaya dhanka nabadda. Waa inaysan warbaahintu aysan raadin yacni dhegaystayaal badan iyo inay yacni eegaan tartanka idaacadaha ka jira, nabadda loo tartamo iyo waxa weeye khibradda saxafinimo uu qofkaasi leeyahay markuu warkaas soo jeedinaya ama programka uu leeyahay ay tahay. Maadaama maanta aan anigoo Nimcaa intaan war Gaalkacyo ka dhacay oo dagaala ah aan ka sheekeeyo, beri aan tababar aan ka soo qayb galo, nabadii looga sheekaynayo, horumarkii laga sheekaynayo, maxaan dareemayaa? Runtii waxaan dareemayaa kalsooni darro. Waxaan dareemayaa inaysan ahayn khibradaydu wax aada u wanaagsan, in aanan ahayn wariye xirfadii uu bartay aan sidii xaqiiqada ahayd iyo sidii dhabta ahayd ee yacni uu rabay inuu uga shaqeeyo aan uga shaqaynin.
Magacaygu waa Saadiq Siciid Nuur. Waxaan ka socdaa telefishinka dowlad goboleedka Galmudug. Seminaarkii maantay ku saabsanaa doorka warbaahintu ay ku leedahay nabadda iyo sidoo kale xalinta colaadaha. Runtii waxaan ka faa'iidnay qodobo muhiim ah oo la xiriira tebinta wararka meelaha ay colaaduhu ka jiraan ama dhibaatooyinku ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan ka faa'iidnay qodob muhiim ah oo ah wariyuhu halka uu ka soo warramayo in uu ka fikiro asaga nabadgelyadiisa, sidii haddii uu ka soo warramayo goob colaadeed oo kale oo markaas dhibaata ka jirto ama uu dagaal ka socdo oo kale, in uu leeyahay xagga caafimaadka aqoon inuu u leeyahay dhibaatada soo gaari karta, iyo sidoo kale in uu wato aaladaha ka hortaga xabadda ama difaaca, inuu wato oo kale proof, jaakadii, koofidii xabadda celisoo kale. Yacni inuu wariyuhu kaliya uusan ka fikirin warka meesha ka dhacahayeen, naftiisana uu ka taxadaro. Runtii waxay ahayd laba qodob oo muhiim ah. Sidoo kale warka la sheegi kara iyo kaan la sheegi karin ee la xiriira xilliga ay socdaan colaadaha iyo dagaalada. Qodobadaas oo dhan ayaan ka faa'iidnay.
Waa ii farxad, waa ii abshir maanta inaan goobta dhammaanteen ku kulanay. Kolay hore Soomaali u tiri: nin hadal badani ee hadal ma dhammayn, nin hadal yarna ee hadalka ma tegin. Waa siday tahay, hore loo soo wada qaadaa dhigay, loo soo sheegay maxaynu ka faa'iidnay. Qof kastaba dhankiisa uu ka hadlo, yidhi de waxaasaan ka faa'iiday. Kolay in badan waxaan la qabaa dhalinyaradii igu horreysay, wariyaashii igu horreeyey, intay ka faa'iideen in la misaala baan ka faa'iiday. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan barayaashii maanta dhan noo taagnaa. Waxaa la yidhi toobiye nin soo maray baa laga waraystaa, ama wadiiqo nin soo maray waa wax laga weydiiyaa. Waa siday tahay, kulley waxyaalo badan oo markii hore humaag ama nooga jiray ama aan dee shakin ka qabnay, sidii arrintii qabiilka oo kale, markii la yidhaahdo laba beelood baa isdilay oo kale ama isdagaalay, soo bandhigidda magacyadooda mararka qaarkood hore waxaa loo yidhi maxay ahayd, qabiilku ma xumee, qabyaaladaa xun. Marka mararka qaarkood waxaad odhanaysaa ma sheegtaa, haddana waxaad adigoo reasonna u helay ha sheegin, haddana sheeg. Marka yabaalka halkaa nooga jira waana laga saaray, yabaalo kale waana laga saaray. Sidoo tahay berri toolana intaa in ka badan inaanu kala faa'iidno baan rajeynaa haddii ay baqdaro. Dhammaan cid kastoo soo agaasintay aad baan ugu mahad celinaya. Magacaygu waa Nasteexa Maxamed Caabi, waxaanan ka howlgalaa Raadiyo Codka Nabadda.